Dhaari wax allaale wixii aniga un baabu yidhi. Ina Kahina halkan ayuu halkaa markuu hadlayo garxagaxada gudaha Xamar baa laga keenay qaar, halkaasuu xoqaya Maxamed Kaahina, halkaasuu ku waasha halkaa Maxamed Kaahin oo halkaasuu xoqaya saalay now Saleebaan Gaal baa loo tegay. Waxaa doontaa sameeya, waa ki yidhi, waxaa doontaa sameeya. Saa la arkay bahashu halkay ka xidhanta saalay arladanba lama joogo. Nimanka 94-kii bay joogaan baa lay. Nimankani bahashi meeshii ma ku sugnaa, marka waa in dhulka la tusaa. Ya halka waa kii dee, waa ti buurta, waa kii oo furaan hadlay, ee waa kii suldaanka guud hadlay. Suldaanka guud waa kii hadlay, waa kii yidhi doorashadan ta madaxweynaha mooy ahayn mooyaane mid kale deegaanka ka dhici mayso. Ninka mid kale keenaan isagaa dembiga qaadanaya meesha ka dhaca, waa kii Suldaan Madar yidhi. Oo runta waa kii Muuse ku joogsaday. Habar Jecla waa tii dhasbinka, waa tii damuudka la wada galay, waa tii Muuse la wada eegay, waa tii sidaa loo xadaareedeeyey, waa kuwii reerees jeclaa ee waxaan ku xaggaa iska qooraansaday meeshi. Arrinka halkaasu ka xidhay nag cid allaale ciduu Muuse usoo fadhiisto iyo cid alla labadii dee labadiina wuu eriyey, labada nikurkan iyo Cira iyo Faysal, iyo Faysalna waabu caayeyba, hooyadii baabu caayey Faysal, caagad baa ku dhufta. Markaasaa la arkay inaanu joogin arrada, saa la war ninka runta ugu joogsada, bahashu runta waa lama dhaafan aabahedna calaabkeen. Marka halkaa gaadhi runtaa layskugu taaga Muuse ya buurta waa kii ciidanka halkaa oo kii oo fureen halkaa tegey. Ya waa ta jabaadda halkaa kortay. Markii halkaa jabaadda gashay baa Muuse loo tegey. Sale war heerdhaha bahashii caynkii ay ku wanaagsanaaha lagu soo celiyo, wixii la wada lahaana ha la wada yeesho, nimanka ha tashadaan, soo iyagu ha ka heshiiyeen. Muuse waa diiday, no anigaa shaqaynaya, taydaa soconaysa intuu saafka yidhi. Ya halkaa markii sidaa loo koray arrinkii la diiday, waa tii jabaadda walaa ka samaysatay, waa tii jabaadda la yidhi, waa ti loo tegay Muuse, waa ti lagu yidhi jabaad baa halkaa kortee, inamada halkaa ku jira ee buurteedaa jooga halkaa ku jiraane ha u tegin oo ciidan ha u dirin Muuse baa lagu yidhi. Halka ciidan ha u dirin baa lagu yidhi adeer. Nimankaas halkaasay joogaan, nimanka halkaasay iska joogaan buurtooda. Dee waa kuwii howlgalka bilaabay, waa kuwii gawaadhida qabsaday, waa kuwa 50 gaadhi oo ciidanku leeyahay ayay iskugu keeneen buurta. 50 waxaan ku wada shilkaa iyo wada waxaan ku baabuurta qoryo saarayd oo dhan xaggan Oodweyne ka soo jiido, Cara Habar Jecel, Burco dhexdeeda, Hargeysa, Cadaadley, dhammaan waa kuwii soo tirsaday. 50 gaadhi baa bartaas kaga keen fentry, waa ciidanka, waa kuwii saa uga xarooday. Waxaan kuri ciidanka la tababarayo, ciidanka waxaan kuri meesha indhacas nimadii, waxaan kuri ilaahayaa kuu kale iska tababaran baa meesha laga soo buuxiyey. Arrinka halkaas martaa markuu marayo oo dee uu jabhaddii taliyuhu u ballaadhiyey, taliye ofareen jabhaddii uu ballaadhiyey, waxaan kuri ciidanka militariga, booliska, waxba saa u kala fadhiisiyey. Yaa waa dowlad buu dhisay, halkaasuu ka dhisay dowladdii shaqayn lahayd markaasuu ka dhisay. Ya markaa farantii yareed halkaa Dhulbahanta watay, halkaa uu ku leynayay Muuse Dhulbahanta. Dabeetna halkaa markaa aragtay buu yidhi no, wallaahi meesha waa adkaata. Dabeetna wuxuu cararay, xaggaasuu cararay, wuxuu tegey iminka halka ciidanka laga raacay laleeyahay Habariyo Garxajis baa jibiyey laleeyahay, waa been. Halkaa markii ka samaysatay buu cararay Muuso. Dhammaan wix allaale wuxuu qori ahaa la rido ee kala jiido, kii gaari saaraa dhammaan intuu soo kaxaystu Berbere iyo wuxuu dhigay Berbera iyo wuxuu dhigay Madheera iyo Hargeysuu geeyey. Yaa Hargeysuu geeyey. Ma waxaas wax kaa celinaya Muuse baa lagu yidhahdaa, waxaas waxbay kaa celinaya. Oo in Axmed Tiir buu soo diray. Dabeetana in Axmed Tiir RRUdu hayste jananka, in Axmed Tiir buu soo diray. Wuxuu yidhi arda Axmed Tiir soo laa kuwa buurta ku jira. In Axmed Tiir adeer ma waa nin sandalad ka soo jeedo, waayo arago, nin weynaho waxaan garanaya Muusahan iyo Kaahinkan iyo Saleebaankan iyo nimankii ninkii garanaya weeye. Ninkaa taqaanida waad la joogta adeer. Intuu ciidankii Godoweyn soo raacay ayuu Godoweyn kayn buu fadhiisiyey ciidankii, kayn cidlaabuu la fadhiistay adeer.
No, nimanka cid u tegmaysa keen cilaabuu geeyey. Ciidanka xulka ee la soo xulay ee ina Muuse soo xuleen iyo Khadar Laangadhihii iyo Habar Awal iyo Habar Jecladii meesha joogtay soo xuleen, waxay ahaayeen ciidanka la laayay, ciidan sooca oo labada Habar Jecel iyo Habar Awalaba ahay iyo mid Gabooyaa ayuu yidhi horta soo laaya yaryarka ee buurta ku jira. In Axmed Tirne meel cidlaabu iska tegay. Dee waa tee adeer markay yimaado waa ti meydkooda la guray, waa midhmo baxsan. Raggii laayay baa gawaadhida Muuse ugu raray, ugu rara meydka, soo jiida, soo jiida. Markii dambe mid yar baa cadhaduu qabay, mid madaxa iskaga taagay. Show Gabooyu hay, wuxuu islaa waa Habar Awal buu islaa, Habar Awal madaxa iskaga taag buu yidhi, isku sawir. Show Gabooyu naga noqdo, Gabooyu noqdo, yaa Gabooyu noqdo. Dabeetana kaasi Gabooyu nagu noqda, laakiin wuxuu islaa waa waxa weeyaan reer Samatar bu islaa, waa Muuse in adeerkii mooyaane Gabooyaa maraya bu islahaa, Gabooyaa meesha marayaba ismu lahayn. Wuxuunbu is yidhi nin Habar Awala madaxa iskaga taag, oo dabeetana amarka Ilaahay Gabooyaabuu nagu noqda. Yaa dadkii waxaa Gabooyaa la isku taagay, Gabooyaa la isku taagay, ama Gabooyaan meesha ka filin, waa Habar Awal iyo Habar. Ninkaas wuxuu islahaa alleela mid Habar Awala madaxa iskaga taag buu islahaa oo meyda igu sawira buu yidhi, igu sawira. Waa Gabooyo miyuu islahaaba, waa Gabooyo miyuu islahaa, Gabooyu nagu noqon. Adigu yeelkadeeda kii Gabooyana waa la raacin raaciya, cid soo qaada oo soo rarta oo gurigoodii keenta oo xabaalaha keenta waa la waayay. Ninka soo qaada waa la waayadaan oo fureen iyo kuwii laayuunba gaadhiga ugu raray. Hidigayday kana soo qabo ma Habar Jecla, kana soo qabo ma Habara walba, ma kii Gabooyaa wa dhiiga saa u daadinaya. Yaa maalintaasaa la arkay bahashu inay de waxaan kuuri adkaatay. Habar Jeclo halkaa de waa agti Muuse, Habar Awal dee maba joogto, iyadoo koomaabay ku maqantay. Markii talaagadii iyo dhakhtarka meyd laga buuxiyey, Habar Awal xaggay joogtaada? Intay taqaano way dhaaftay. Habar Jecla aragtay dabeetana inay bahashu dhiida gaadhay oon cid allaale cid loo joojinayaa jira. Maalintii Habar Jecla soo yaaceen gud ay meesha qabteen Muuse u teganayaan, taan kugu soo talinayaal Muuse, haddii kale meesha adoo kabalaad ka carari doontaa. War caruurtaada yara laladan ee burburan iyo meeshaa qabo way wanaagsan iyo meel wacna waad joogtaa, meeshana waa xira waad qaadatee, haatan waad ladantee. Caruurtaa yaryara raxanraad iyo dhibtoona araga buurbuurani iyo keyn dhagaxle ku shiilmine, adeer maanta taan kugu talina qaado. Caruurtiisii meelo silcaysaa la tusayo. Waxaan ku uri meelaha dee xagee la qabanaya oo cadceedu shiishaba burburisay ayaa la tusay. Dabeetana waa ka soo ciiray, war iga qabta, war waan cararaya, war iga qabta, war yay soo gelin, war o ya markaasa waxaan ku uri Muuse ma bixi jirinba, xitaa xaafadiisu qaban jiray, uu iska daya madaxtooyada beriga jeel u noqotay. Wuxuunbaa la tusay oo fareen oo hor fadhiyo qaadanayunbaa la tusay magaalada kala shaki oo fareen baa jooga baa tiriyay meesha. Yaa ciidagale markaasaan maqalay wanaga buurta ka dignay, buurta aadan maan ka degnay, waa ka degnay. Dhammaan ciidankii Garxajis Hargeysa lagu soo gura oo waxaa la siiyey odaygu hadduu kabaa ka carari waayo hadhow firigfirikana waa Muuse ee waxaan ku lahaa laga kacabarta. Dhammaan ciidankii oo dhan waxa la keenay Hargeysa lagu soo gura, Hargeysa saa lagu soo daabaray, hoostooga dhig hubka gigigig, magaalada halkaasay istaagtay ceeryo ciidankii Garxajis hubki. Yaa inankahay waa la ogaa, waa dowlad, waa la ogaa. Dee Muuse waa ka gacmaha iyo madaxa isku xidhayba ayidhi no taaban maayo, no no warqadayda ma aragtaan, ah waan ku ridaya, no ha taabanina, no. Ya ila wuu qaadan lahaayo, wuxuu walaaqi lahaayo, laakiin wuxuu arkay bahashu inay adkaatay buu arkay Cabdiraxmaan Ciro adeer. Markaa dee adeer doorashada baa waraaqahunbaa lagu sawiray mooyaane, de xoog baan ku fadhiisanay meesha. Yaa adeer hadalkaygu wuxuu soo socdaa ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, mar horaa qori qaadateenoo biisaa ku wareegaalaysateen iyo suldaamadii ubax wixiina meel allaala meel allaala meel cag dhigteen Oo biiso iyo biiso iyo laxoox iyo bariis iyo baradho wixiiba waxaase dhaafi weyde biisadii. Tanna qoryo xumada sidaa qoryo xuntii ma arkayaayo. Horta waa tii laxooxda kama dhacdo, waa iyadii uun. Meel allaala meel uga kacaydeen ma jirto. Waa kuwa hadlaya, waa kuwa dhaxanta saa isku buusaya, saa u yucsanaya, ma kuwaasaa habeen dambe sii joogaya meesha? Baasho adkaysi bay doonaysaa. Qoryaha dhulka lama dhigo adeer. Garxaj tusbax bay ka dhintaa, saasay ugu jeena qaartaan. Bahali waa iska sii wada jeediyeenoo waxay isla iyagaaba isku qarxinay. Waar ilmaadare, waxaan garamaysaan cirana lacag ka tirsan maysaan sida lacag sida cidiid ku maslixi maysa reerkii maslaxaadda doonayo wey. Waar inaad iska kaalay oo kale haraadka iyo dhaxante xalay baaba godeeno, waa idiin naxaysaa, yucsanayseen, saasay yucsanayeen. Waar iska kaalay, garamaysaan bahashe guryihiini diiranaayo, meelihiini wanaagsanaayo, xaaxdiini iyo kulaylkan iyo karintan iyo dhaxantan iyo waxaad dab shidaysaan. Ma jabhad dab shidataa la arkaada? Xaggee lagu arkay? Ma geel jira reer ladan baa dab shitee adeer? Dabka yaa yidhi waa la shita? Jabhad weligeed dab shidanaysa weligeed lama soo sheegin. Jabhad dab shidanaysa yaa wara jabhadaha raadkooda raaca, dab lamama shitaade. Kaymahaasay wada galaan, wada kaartaa lagu maqanyay, ilaala lagu daranaya, maba haleelayaan adeero. Xitaa iyagaa wax karsanba, leyrhkaa la iska qariyaa iyaguna inta waxaan ku uri waxaan miya garanayaan adeer? Waa gurigoodii bay iska joogaan. Igu sawira Muusena waxba qaban maysaan, idinkuna waxba ridi maysaan, waxna dili maysaan. Qorigaa soo qaadateenna waa xaabu idinla mid yahay. Idinku ha isku dhufanina, u dhacaaye dadkuu dilaaye. Ha idiin sheega, ha isku dhufanina idinku ha isku qarxinina. Yaa adeer, war ha isku qarxinin adeere. Bahalaa iska halka ka keenteen Muusihii iskaga celiya. Garamaysaan waxaan idinku qarxinay, garamaysaan adeere. Xalay baa oo dhimanka xalay baanu nahay. Waa dhaxan baa dishay, dhaxan baa dishay, saas yuucsanayey. Dhaxan ma nin dhaxmanaya wax iska celinaya? Orda bahalaa iska celiya adeer, oo iska celiya adeer, ordo iska celiya, iska celiya adeer. Bahalaa ordo Garxajis iyo Arabkaa iyo nimankaasaa garanaya, bahalaa iskaga celiya adeer. Dee ma garanaysaan adeer? Weligee ma arag wax dad sidaa loo shidayo oo niman jabhadaho le waxbaanu iska celinaynaa oo dab saa u shidanaya oo waxaan kuri in loo soo gelayo, in lagu soo maqan yahay, dabka loo soo eeganayo garanahayn oo saa u yuucsanayo dhaxamoonay. Waar adeer ladnaanta, war adeer garamaysaan, bahalaa orda iska celiy, kaareed ku dhacde. Muusena waxaa u tarinaysaan. Caaroo dab shidanaya ma aragteen? Caaroo dab shidanaya oo meel yuucsanaya ma aragteen adeer? Caaroo dab shidanaya arkay oo fureenoo dab shidanaya ma aragteen adeer? Xaguu dabku ka baxay? Jabhad dab shidanaysa garan maysaan baasha adeer. War dabka waa laga cararaa, leyrhkaa laydiin soo raacaya, waa laydin raadsanaya, waa qoryaa soo qaadateen, dembi baa gasheen adeer. Maxaa markaa dabka u shidateen? Gurigaygii faraweynaan joogna, faraweynaan gurigayaga madaxweynaha qaranka. Mar haddaa qaran miyaa aragtay nin Garxajiso oo fureen madaxweynaha qaranka leh? Ma aragteen adeer? Caaro madaxweynaha qaranka leh miyaa aragteen? Waaryaale, madaxweynaha qaranka sheegi kahayshaysaan miyaanu hayn? Madaxweynaha qaranka adeer, madaxweynaha qaranka waa inuu Muuse maslaxa, waa inuu Muuse raaligeliya. Muuse muxuu ka raaligeliya? Muuse miyuu qabaa? Yaa adeer, wardhiyo miyida xishooyin? War qoriga maxaa usoo qaadatee? Malhabar awalay qoryaha soo guranaysaanoo wax ay garanaysaana ma jirto. Qoryaha xaggaa usoo qaadateen? Qoryaha mal xaggaa usoo qaadateen? Waxaan ila waa qoriyo, qorigana shaqaa loo soo qaatay. Shaqadii maxaa u fulin weydeen? Maxaa u fulin weydeen adeer? Yaa orda wadooyinka tagu, baabuur qabsada, suuqa ka dhex qaata, Hargeysa gala, qaata. Dee jabaadu ha shaqayso adeer, jabaadu ha shaqayso. Yaa Hargeysa taga, saldhigga dhexe kaleba soo Hargeysa kuwa faanaysaan. Hargeysa gala, baabuurka qaata, ciro kaa jooga qaata, hadday taalkaa leedin sameeya adeer. Ya laakiin wixii waa aroorta waa inoo mudaharaad, waa inoo bahalkii Xawaadle. Waanu seexanay, waa ilownay. Ya waanu seexanay, dabeete waa ilownayba. Aroorta waa inoo mudaharaad, aroorta hala iskugu soo baxa Xalane, aroorta waa inoo Xalane, aroorta Xalane kaalaya, Seexan. Waa 10-kii, waa ilowne, waa ilowne. Miya arrin ma ilowdeenba wixii lagu faarayay miya adeer? Ya waa ilowne. Markaa kana garamaysan adeere, nimankiina dabka shidanay weligeed lama arag. Ordo jabaadaha raadkooda raaca, aabbihiin jilicsanaanta ka hoos. Yaa biise iyo biisada loo waaya hore. Ciise Muuse maxaa u taraysaa? Dab ba iska shidanaya, saasay wiicsanayaan, waa dhaxamoonaya. Ya ma ninkaasaa wax iska celinaya? Ma ninkaasaa wax iska celinaya? Ma ninkaasaa Ciro wax iskaga taraya? Ciidan dowladeed iyo dowlad la challenge garayn kara adaa nin dhaxamaanayo dabka orda guryihiini iskaga noqda, ku noqda guryihiinni. Waxaan waa ceeb. Ku noqda guryihiini, garamaysaan adeer, gool guryihi iskaga noqda. Bahalahana meesha waar kiidii soo dhiibay inkaareed ku dhac, kiidii soo dhiibay halkii kii u geeyay idiin soo dhiibay. Waxaan garamayna naga ceshada dhe, waxaan garaba mayne. Basashii iyo baradhada iyo soo gura, bahashaasaa garanaysaa, baradhada, basasha, garoota, waxaa garta, waxaasaada garanaysaan. Wixiini doona waxaan garamaysaan, waxaana wuu idinku qarxaya iyo idinku haysdilina iyo idinku qarxin. Si aa iskaga jeediseen ee aa u jeediseen intaad dhulka wada dhigteen aa uga baqanaysaan ayuu halis u yahay. Iskaga celiya meelihii aa ka soo qaadeen, iskaga celiya iyo lafihiina idin layn. Garamaysa waxani garamaysaane, meelihii iskaga celiya, iska qaada halkii aa ka keenteen. Si aa u jeediseen intay dabada jiidaan, xagga hore ha tegina, afka yar ee maaragta uu ka dhaca, dabada jiida, dabada saa u jiida, si aa dabada imika ugu sii jeediseen intaa u jiidaan, kiidii soo dhiibay u geeye. Waxaad noo dhintay maxaabaa dhaha. Dabada jiida, dabada jiida, xagga dambe intaad qabataan jiida oo dabeetana kii idiin soo dhiibay u geeye. Oo waxaa tahay war waxaan garamayna naga tag, waxaan afka dhuuban leh, dabada ballaaran leh ee naasaha leh garamayna naga celiya ku dhaha, naga celiya ku dhaha. Waxaan garamayna inta dabada jiida, yaa dabada jiida, inta dabada jiidaan kii idiin soo dhiibay waxaad tidhahdaan war waxaan dabada weyn afka yar leh ee naasaha leh ku celiya adeer. Waxaan garamaysaane, waxaan adeer garamaysaan adeer, waxaan ku celiya meeshii ku celiya adeer. Dabada jiida, dabada, afka yar ha taabanina, arushaar garay adeer. Dabada yar dabada jiida, afka yar ha taabanina, afka yar waalku wax ka dilo. Dabada jiida, sidaa dabada u jiida, kiidii soo dhiba waxaad tidhahdaan waar waxaan dabada weyn le afka yara naasaha le aad noo dhiibtay waa nooca ku dhaha. Ilaa wixii garamaysaan adeer, yaa garamaysaan meesha iskaga celiyay bahalkaa naasaha ninkii idii soo dhibay u geeyey. Yaa idinkuna bahalihii ku wanaagsanay lodii iska loda afuufa, loda afuufkeeda iyo baradhada iyo basasha iyo tamaandhada iyo waxaasaa garanaysaa adeer. Laba afuufayo adeer, dabada laba afuufayo, bahalku idin dilayaa. Iska celiye, iska celiyo, ugeeya ninkii nimankii lahaa, nimankii lahaa ugeeya bahal, ugeeya adeer, nimankii lahaa bahal. Garan maysaan adeer. Yaa waa idinkuna dhaxanta ka tagay iyo dhaxantu idin layn. Dadkii loogu talagalay dhaxanta ma tidin, haragiinu dhaxanta iska xijin maayo. Yuu roobna idinku iman meesha ka cariyaa idaan ku qoyini, roobkaa kasii daran, roobkaa kasii daran, yuu roob idinku helini. Ka yaaca meesha oo meeshii guryihiini ku carara, iyadana idin waaleen. Waxaan garamaysaan, garamaysaan adeer, waxaana na garamaysaan adeer, iskaga taga meesha hadda. Laakiin jawaab baa la sameeyaa maqashaan, war maaha sida looga sameeyo bahasha. Ya sidaa bahalaa u jeediseen xagga dambe iskaga taagteen, u qaadan weyda, dhulka u dhigteen, waa halis weeye. Dabadaa buuran halkaa ka jooga, dabada buur xagga hortigina, xagga u jeeda ha tegina, ha tegina, dabada jiida bahalka, idinkuna dhaxanta iskaga taga. Ya jawaabta waxari, jawaabta waxari. Wallaahi waa naxay markaan arkay, wallaahi waa naxay. Waxaa sidhi yaa geeye meesha, yaa geeye baan isoo celiye. Anaaba uga naxay namadaa dhaxanta ku dhacday xalay. Aniga meesha baraf baa daaya, Hargeysa qowbaati.
Yaa bismillaahi raxmaan raxiim.
War nabaddu ninkaanay dan u ahayn, isaga cirka roobko hadduu ira bixi soo bixi waayo dhaco idhaahdo dagaal baa gelaya, daanu ka yeeli mayno.
Salaam asxaabta, ma ogtahay inaan ku noolahay Yurub?
Dadkan Yurub ku gaajooday maxay ahaa? Yurub ka sheekeynay.
Annaga oo reerkii Subeer Awala.
Raggii abuushiisa cuqaal bay ahayd. Waanu ku xishoonay inaan buurta kuu fuulno, waanu kula shaqaynaynaa, waanu kule maantana madaxweynihii dalka halkan soo gaadhsiiyey ee sida sharafta le iyo waanu ku xishoonay inaan buurta kuu fuulno, waanu kula shaqaynaynaa, waanu kule maantana madaxweynihii dalka halkan soo gaadhsiiyey ee sida sharafta le iyo karaamada waanu kula shaqaynaynaa.
Oo ku soo dhaweyn doona taliyaha ciidankan maanta gaashaan.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Taliyihiisana kusoo dhaweyn doonaa. Qodobka aanu ka hadlaynaynu doonaynaa waxa weeyaan arrinkii halkaa ka dhacay dee si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta. Annaga laba inan oo askari ahoo shalay toole xabad ridoo amar haystaa nama qancinayaan madaxweyne. Qodobka na qancinayaa ragga amarka bixiyey ayaanu doonaynaa in jawaab degdega aad madaxweyne ka bixiso.
Kole waxaa la yidhi xaaje aan sii daba riyaad la faydin laguma fayoobaado. Maanta waxa weeyaan taariikhdu
Acuudu billaahi raxmaan raxiim. War ninku maamaa xuna daba riyaadu haddaan la feeyo yaa.
Waa labadii bishii 12aad 2025.
Riyumiga daba
Waxyaalo badan oo hore dee way jireen. Dhacdooyinka xukuumadda maanta jirtaa wixii ay samayn jireen way og yihiin. Taa maanta waxaa noo raacaa, ummaddu waxay leedahay ulul amri, macnaa xukuumaddu doonaha soo haye ulul amrigii.
Yaa, maxaad tirahdeen? Yaa, ulal amriya oo waxa ayaa ka sheekay. War waxa war nimankani waxa la yidhi Cira raaligelin bixinaya, Cira waa inuu hadlaa. Markaa ma dibjirta buu Cira la hadlaya? Yaa, annagaa kule Muusena dibjir buu ahaa, kuwana waa dibjir, sabaysna waa dibjir. Annagaa le adeer, raaligelin laydin siinayaana ma jirto adeer. Ya, raaligelin laydin siinayaa ma jirto, raaligelin laydima siinayo. Ninkaas isagaa dembiilaha Muuse, isagaa dembiilaha Muuse, isagaa dalka ku tuntay, isagaa sharcigii baalmaray, isagaa adeer indha adkaaday. Muuse intuu Riyaale leeyihin buu Muuse leeyahy, wax dheeraadoo kale ma laha. Wax dheeraadoo kale Muuse lagama ogolaanayo, wax dheeraadoo kale. War intuu Muuse intuu leeyahay Siilaanyo lahaa, Allah u naxariisto, intuu Riyaale leeyahay, iminka Riyaale leeyahay, inta soo dhaweysa iyo inta soo socota iyo inta dhammaan intaasoo dhan ayuunba adeer ayuunbuu leeyahay. Laakiin kale waxaan oo dhan, waxaanoo gaadhiya, waxaanoo baabuura, maleeshiya beeleedkan, waxaan oo dhan wax lagaama yeelaya adeer. Muuse laga yeeli maayo. Muuse runtaa loogu joogsanaya, shaksi buu ka noqonayaa, madaxweynihii hore buu noqonayaa adeer. Annagoo sharciga Muuse la eksinaya. Ya Habar Jecel iyo Habar Arab iyo Habar Jecel adeer dalkay ku nool yihiin iyaguba way arkayaan, dalkay ku nool yihiin, dalkay joogaan, dalkay leeyihiin. Kibir haddii Muuse lagu hayo, annagu adeer haddii lagu kibrayo, annagu adeer maanaan dhinaca saaran Ciro oo lagu kibraya baan odhan, kibraysaa baan odhan madaxweyne, annagaa odhan lahayn adeer. Laakiin Muuse wuu kibraya adeer. Annaga adeer xaqa Ilaahay ka hadlayna adeer. Haddii Cir kibir ku samaynayo, wallahi anaa odhan lahaa kibir buu samaynaya Cir, anigagaas odhan lahaa, ya anaa odhan lahaa. Laakiin dee Cira kibir ma wada, Muuse kibirka wada. Muuse masiilaan Waryaa caaqil yaaban, yaa waa ku salaamay.